Bismi illaahi araxmaani araxiim. Asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa anigu waxaan ahay xisbiyahan, nin qabiil maahi, nin xisbi baanahay, macnawiyadda xisbigana nin yaqaan baanahay. Haddii Hawiyow aad diidaan one man one vote, optionka anigu aan madaxweynaha kula talinayo waxa weeye ku celi ammaanada odayaashii 2000 Carta ku soo celiyey ee ku soo xulay xildhibaannimada. Waa plan B. Plan C-na waa laga yaabaa inaad leedahay. Waan arkaa Siciidani in aanu diyaar u ahayn dowladnimo Soomaaliyeed. Way ii muuqataa Axmed Madoobe inuu rajul ajnabi u shaqaynaya inuu yahay. Soomaali nasiibkeedii baa sidaa noqday, laakiin laa taqnaduu min raxmatillaah, Ilaahay ha ka quusanina. Madaxweynaha waxaan leeyahay, taladaa aan kuu soo jeediyey waa option. Ammaanaad haysaa, ammaanadaa ummaddaa leh, waad ku celin kartaa. Nimankaa maamul goboleedada qaarkood waxa ay maamul goboleedka ugu dhegan yihiin waa ganacsi, ama ha noqoto xoolo ama ha noqoto in ay sii joogaan kursiga. Laba arrimoodba dhaawac bay Soomaali ku noqdeen. Waxaan la leeyahay fadaraha ah ee federaalisamka ah iyo nimanakan maamul goboleedada qaarkood oo dee isa siiyey meesha, wax kaloo ay ku qabaanba ma jirto. Inagu ninkaa Koonfur Galbeed joogaa u malayn maayo, aqoonna waan u leeyahay xildhibaan uu lacag ka qaatay inaanu jirin. Laakiin doorashadii dhoweyd Siciidani salladuu ku soo qaatuu isagaa madaxweyne doonayay, lacagna ku bixiyey. Axmed Madoobe siduu doonaa buu ka yeelay oo ninkuu rabaa buu soo qortay. Arrimaha noocaasay Soomaali bay ragaadiyeen. In maamul goboleed meel layska dhigo waa arrin Soomaali la gudboon inay wax ka qabato, ka hadasho, ka doodo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa alxaqiiqa.
One man one vote hindisihii Farmaajuu ahaa. Waxaana annaga warbaahinta nooga akhriyey ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayr, waxaana hareeraha ka fadhiyey guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiyihii aqalka sare oo hadda Cabdi Xaashi uu nool yahay. Waatay shaqayn weydi. Hadday maalintaa 2 malyuun ay isdooran lahaayeen, maanta 4 milyan ayaa doorashada geli lahaa, isteeb labaad oo la qaaday noqon lahayd. Laakiin nasiib darro waa kuwii ka hor yimi nimankii ku shiri jiray Jasiira ee hoog iyo halaag qaran la baxay. Anigu badbaado qaran uma aqaani. Dib u dhacaas maalintaas waa kan maantana haysta. In 2 milyan ay maanta codayso ama Xamaroo qure ay codayso, waxaa laga raysanayaa maamul goboleed. Waana qabaa anigu, laakiin Ilaahay Hawiyu ku salliday. Siyaasiyiintii Hawiye waa kuwa meel walba ka qaylinaya. Shalayna iyagaa qaylinayay, Xasan Sheikhna iyaguu ka soo dhex baxay. War dalkani qayle ku jiri maayo. War dalkan waa loo cadow. Haddiiba laa samaxallaah muddaxileedka u hadhay dowladda tan ay ku guulaysan weydo one man one vote-ka, ammaanadii ha ku soo celiso odayaashii dhaqanka. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa cilmiyan, aqoon ahaan, mushkiladda ina haysataa waa mushkilad laga gaari karo xal. Waa mushkilad aaminaad darro, waa mushkilad anaaniyo. Yacni aad baan waxaan uga xumaaday maalintii lalahaa Farmaajow madaxtooyada ka soo baxa. Farmaajo waa Mareexaan. Waxay dib inoo celisay 1950-kii. Dadkii sidaa lahaa hadday maanta way isciilkaambiyayaan oo waxay leeyihiin maxaa idinka yeedhsiiyey. Anigu ma rabo inaan idhaahdo war Xasanow ka soo bax madaxtooyada, xaasha lilah. Maxaan u oranayaa? Waa ragol muntakhab, mudduu leeyahay, mandate buu leeyahay, intikhaab buu ku yimi, siduu doona ha noqdee. Laakiin waa aaraah fool xun, waa aaraah soomaalinimada ku xun, waa aaraah dowladnimada ku xun, waa aaraah kalsoonida iyo aaminaadda ka xun. Kulley qaar baa odhan doona Xasan Sheikh iyo Cali Daacun baa isu galay. Waar isuma aanaan gelin, isna ima aaminayo, anna ma aaminayo. Laakiin waxa aan ka hadlayaa waa meydaanka waxa yaalee waaqiciga ah. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, siyaasiyiinta Hawiye waxaan leeyahay warbal tanaasula, warbal tanaasula oo qoraaladan iyo hanjabaadahan war Soomaali u naxariista oo joojiya. Midaan xil soo qaban malihidin. Qod fariintaana siyaasiyiinta eliidka Hawiyaan u dirayaa. Alxaqiiqa, Wakhti badan yaan dowladdani Axmed Madoobe ku lumin. Intii hore enough is enough. Axmed ha aqoonsanina, waa qodob. Caanaha uu isku shubay waa sharci darro. Axmed halkaas taladiisu ha ku ekaato, u leexda dhinac kale. Waa in dowladdu ibaawar garaysaa gobolka Gedo oo ka kooban 7 degmo. Degoodi baa wax ka dega, qabaa'ilo badan baa dega. Laguna magacaabaa Jubbaland. Halka Axmed labada mitir haysto 7 degmo, waa gobolka ugu weyn degmooyinkiisa Soomaaliya. Anigu taasna tale aan dowladda u soo jeediyey weeye. Laa uriidu minkum jazaa'an walaa shukuuran. Wax aan idinka rabaa ma leh. Haddaad wax ii soo wadaanna ceshada. Alxaqiiqa dowlad baan rabaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.